Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2025-ka. Waxaynu eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey ee markaasi buuralida Calmiskaad, iyadoo ay markaasi diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ay maanta si aan kala joogsi lahayn ay markaasi duqeyn ay uga sameeyeen aagga lagu magacaabo Gaatir Oodaan ilaa buuraha ee Daray Madoobe ee Calmiskaad. Argixisada halkaasi ku sugneed guud ahaan waa la jebiyey, saaxiib, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan ama sida xogaha aynu ku helayno update-kaasi ugu dambeeyay haatan soo baxaya, oo ah markaasi in diyaaradaha saaxiibada caalamiga ee dowladda Puntland ay duqeyn aada u culus ay ka geysteen maanta. Duqeymahaasi oo ahaa duqeymo aan kala joogsi lahayn aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal, dhammaantiina. Saaxiib yaal, sida caadi ahaydba, dhammaantiina saaxiib yaal, muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiib yaal, si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, firxadka kooxda Daacish waa la baacsanayaa, sida aad la socotaan oo aad wada ogtihiin. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada heer caalami ee sida Maraykanka iyo weliba Imaaraadka Carabta oo garab siinaya ee dowladda Puntland ee dhanka hawadana ka saacidaya ee la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Daacish, markaasi maanta waxa ay sameeyeen duqeymo aan kala joogsi lahayn oo isdaba joogay, waxayna ka sameeyeen aagga lagu magacaabo Gaatir Oodaan ilaa buuraha Daray Madoobe lagu magacaabo ee Calmiskaad. Argixisadii halkaasi ku sugneed ee gebi ahaantooda, sida xogaha ay sheegayaan, waa la jebiyey, iyadoo markaasi diyaaradaha ee guuxoodu dheeri yahay ay dulhehaabayeen hawada sare ee buurada Calmiskaad ee halka lagu magacaabo Daray Madoobe iyo weliba Gaatir Oodaan. Diyaaradaha dagaalka ama diyaaradaha duqeymaha geysanaya ayaa dulhehaabayey si lamid ah, diyaaradahaas oo markaasi guuxooda uu aad u dheereynayay, meelo fogfogna laga maqlayay. Dhanka kale, saaxiib yaal, mar kasta oo ay kooxda khawaarijta ah ee Daacish ay isku daydo oo ay damacdo in ay isku day samayso, waa isku daygaas oo ah inay is aruursato oo ay koox koox firxadkooda ay usoo aruursadaan, gantaalo culus oo aada u culus ayaa markaasi lala dhacayay, waxaana goobta ee ka dhacay xasuuq ba'an oo aada u culus. Dowladda Puntland si la mid a waxay soo bandhigtay sawirada meydadkii la duqeeyey, maadaama duqeymahaasi ay sababeen khasaaro aad iyo aad u culus. Ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntlandna ay markaasi goobahaasi tageen. Meydadka warbaahinta dowladda ilaa hadda lama soo gelin. Dowladda waxay sheegtay inay sawiradaasi ay warbaahinta Telegramka ay ku leedahay ay soo gelin doonto. Waana sugaynaa inaynu aragno meydadka kooxda Daacish. Waa inoo daawo in aynu isha saarno meydadka firxadka kooxda khawaarijta ee Daacish oo lasoo duqeeyey, oo meydadkooda dhulka ay daadsan yihiin, hilibkooda wuu kala firdhay. Markaynu aragno waynu ku farxnaa. Waayahay, isgaarsiintoodii ayaa si lamid a la burburiyey oo duqeyntaasi lagu burburiyey. Sidoo kale gawaari ay markaasi dhaawacyo ku daabulayeen ayaa markaas si toos ah loo burburiyey, taasoo sii adkaysay burburkooda. Marka halkan waxaa inooga cad in Daacish gaari ay ku daabulanayeen dhaawacyadii soo gaaray si la mid ah duqeynta lala dhacay oo waxyeelo la gaarsiiyey. Marka dhaawacyadii dagaaladii hore ama lasoo dhaafay ee laga soo gudbay, dhaawacyadii ka soo gaaray ay markaasi daabulinayeen, maadaama ay firxad noqdeen ayna is aruursanayeen. Marka warbixinta waxaynu u sheegaysaa in markaasi kooxda Daacish xilli kastoo ay isku daydo inay is aruursato in la duqeynayey, haatanna is aruursigaasi ay ku jireen oo ay ku guda jireen. Dhaawacyadoodii halkaasi ka soo gaaray ayaa lala dhacay si lamid ah, iyagoo dhaawac sii wata markaasi halkaasi dhaawacyadii ay wateen lagu sii dhammaystiray halkaasi. Marka halkaa waxaa inooga cad in haatan Daacish ay haatan firxadkii baxsay xitaa aan la cafinaynin, kuwii dhaawaca noqdayna aan lasii cafinaynin, oo haddii la arko lasii duqaynayo.
Iyaga iyo gawaaridii ay dhaawacyada ku wateen waa la rusheeyey. Markaasi dowladda haatan waxay baahinaysaa in ay duqeeyeen dhaawacyadii ay wateen. Marka saaxiib yaal, update-kaasi ayaa ugu dambeeyey oo ah in duqeyn aada u culus maanta lala beegsaday kooxda khawaarijta ee Daacish. Sida aad la socoteen saaxiib yaal, Daacish duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa ku socda. Afartii maalin ee aynu ka soo gudubnay, duqeynta Daacish waxay ugu socotay si maalinla ah oo aan kala joogsi lahayn. Habeen kasta waa la duqeyn jiray. Hal habeen ayaa dhexda laga bixin jiray, habeen labaad waa la duqeyn jiray. Marka ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland iyagana waxay weerar toosa ay kaga wadeen Daacish dhanka dhulka, oo markii ay diyaaradaha heer caalami, saaxiibada caalamiga ay leeyihiin, ay hawada ay ka duqeynayeen, ciidankana dhanka lugta ay markaasi kooxda Daacish intaay godadkii ay ku dhuumaalaysan jireen ay ugu tagaan ayaa xabadda la dhaciyeen dhanka kale. Marka Daacish haatan waxaad moodaa in ay markaasi ku socoto xabad aan naxariis lahayn. Ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ay ka soo baarandegeen in cadowga kusoo duulay dalka laga kiciyo, la iskana kiciyo rajiimka kooxda khawaarijta ee Daacish. Xal kale in uusan lahayn ay ogaadeen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Daacish marka haatan waxay garoosan tahay in wax naxariis ah aysan buurada Calmiskaad u oolin. Ciidanka dowladda Puntland iyo iyagana meeshay isku fara saaraan in khasaaro aad iyo aad u ba'an la gaarsiin doono ama la gaarsiinayaba way sii ogyihiin Daacish. Marka Daacish saaxiib yaal haatan firxad ay noqotay oo firxadkooda ayaa meel kasta dhooban. War Daacish runtii sida aad moodaan ma aha. Daacish way jabtay. Daacish dagaalkan Hilaac ama howlgalka Hilaac waxay ku jabtay runtii jab aad iyo aad u weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Marka saaxiib yaal, updatekan ayaa u dambeeyey oo ah diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka iyo weliba UAE, Imaaraadka Carabta, ee markaasi Puntland ka caawinayey in ay markaasi dhanka hawada ay ka duqeyso ciidanka kooxaha khawaarijta ee Daacish ee ku dhuumaleysanaya buurada Calmiskaad. Marka firxadka kooxda Daacish haatan waa loo tashtay, wax kale oo buuraladaas u yaalo ma lahan. Dowladda Puntlandna waxaa ka go-an sidii ay usoo afjari lahayd kooxda khawaarijta ee Daacish, si kasta weliba juhdi kastana ay halkaa gelin doonto. Marka saaxiibayaal, haatan duqeymaha loo geystay ee aan kala joogsiga lahayn, wixii khasaare ah ee ka soo baxa halkan kula wadaagi doonaa oo kasoo kordha. Haddii aad halkan nala soo gaarteen saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.